Okay, soo dhawo Cabdikariim.
Waan dhawayaal.
Hay, inoo bilow bal, maxay noloshaada horta soo bilow kow.
Okay, bismillah. Maxaan ku dhahdaa, waxaan ku dhashay magaalada halkan caasimada. Kadib waan kasii guuray, magaalo kale sii guuray oo aabbo shaqadiisa xaggaa loo wareejiyey. Nolol qurux badan baan yaan kusoo barbaaray. Allah mustacaan, waxayna nolosha socotaba aduu siyaabo badan awgeed aan sidii aabbo waxbaa aduu labada faamili dhinacan hooye aabbo kasoo kala jeedaan bay aduu dhinac bay already aabbo hawlihiisii way kala kaceen. Kadib maxaan ku dhahaa, aniga hooya xanuustay annagoo joogna gurigii aawowo oo hooyadii reerkoodii ah. Hooya xanuustay, Alla naxariista, way dhimatay. Markaa iskuulka afraad baan dhiganayay ya. Kadib aad oqaalila waan ahaa.
Haye, horta Cabdikariim ina yar baad u egtay. Horta ma Cabdikariim mise jir baa timi, 22 baa timi mise?
War maaha niyo, dhowr soddon baan ahay.
32 waa yartay weli, labiyo soddon.
Dhowr iyo soddon baan ahay niyo.
Dhowr iyo soddon baa tahay, ku soco.
Ha. Markaa qalqaalila waan ahaa. Xaafadiiba saldhig booliis baan u bedelay niyo, dacwadeedaa badatay.
Xaafadiiba saldhig boolis soo bedeshay.
Kadib ha dacwadeeda si laga soo dacwanaya badatay de, saldhig booliis dacwada ma loo taga soo maa. Xaafadadii dacwadaa kusoo badatay.
Haye guys, Maa'ida ma arko, Maa'ida ma arko, Maa'ida uma jeedo.
Kadib aabbaa go'aan qaatay. Malay maqlaa?
Haye.
Aabbaa go'aan qaatay, aniga wuxuu naga soo kaxeeyey meeshii aan ku noolaan guriga awowo, aniga kii igu xigay. Deetana aniga waxa la ii geeyey islaan ii edda ah. Inankii walaalkeena abtigay baa anig iyuu ku hadhay oo isna magaalo kala deganaa. Kadib magaaladii la keenay baan haddana waqaaligaygi baan bilaabo, waxbaan dardaray.
Adigu noloshaadii hore waa soo martay.
Deganahayna quraca iyo kala qansax baan nahay, ma garatay?
Okay Cabdikariim, noloshaadii hore waa soo martay, wixii dhalinyarada la soo maray oo dhan xagga igu duuduub. Waxaan rabaa noloshu meesha kugu jexjeexay inaan ka bilaabo. Gabadhii ugu horreysay ama shukaansi.
Waan kusoo wadaa halkay ku jexjexday, waan kusoo wadaabe.
Ku soco.
Sawirkan kuusaa maxaan ku dhahdaa, aduu halkii baa idadii haddana isfahmi weyne, meeshii baa haddana laga soo baxay, ida kale laga geeyo dad tulo degan. Halkaasi haddaba xaaladdu ay igu adkaatay noloshuba.
Haye, maxaa dhacay?
Every waxaan arag baan la kulmay, haa.
Maxaa dhacay?
Waxa dhacay idadii maxaan ku dhahdaa, lamstaan guryahan degan tahay iyo baraagi waxay leedahay, barakada aabahay baa qoday, xoolaha haysataa aabahay baa leh. Sidaa haddana markuu ii keenay biil aniga ahna wuu siiyaa. Ma garat?
Haye.
Aduu iskuulka classka shanaad baan galay, waan wadi kari waaya iskuulkii. Sababtoo ah dhinac yaroo raaxa kusoo koray baan ahaa. Halkan waxaan ugu imid nolol si kale ah, haddana kale axasho aniga iyo laba inana dhashay nolol kale axanayo ayaa i qabsatay.
Waan gartaa.
Magaaladana cid kama aqaano, waxaan ka aqaano waa iyagoo keliya. Ya. Dadku qulac iyo qansax bay isku raadsadaane, ma aqaano xaggaana. Maxaan ku dhahdaa, aduu already iskuulkii farahan ka qaaday. Aabba waa laygu daray, inankaagi waa dib jir, waa maxay, waa sa isna su-aal ma weydiiyo. Wixii la lahaa waa igu qaadaa kiiska. Marka arka aabba in waxbay weydiineen, markuuna soo maro waxbay weydiineen, cid kale ku cabasaara ma jirto, magaalada dhinac ka galaniyo. Cid baan isfahanay, dhinac ka raacay, aduu cid baan isfahanay, halkaasaan iskala joogo gurigiisii inaan isfahanay, aniga ayaan xaafadiisa joogay. Oray ninkii baa laga daba yimid, waxa lagu yiri ninkan anagaa erinay iska eri. Ninkan anagaa erinay iska eri. Haye, kii dana kamuu dhegeysan oo hayen buu ka aamusay. Aduu waxay sidii ahaataba waxaan soo gaaray 13 jir.
13 jir bay soo gaadhay. Haye.
Hadda jirkayga waxa muuqata dee sidaan kusoo koro, jirkaygu aad buu iska qurux badan yahay, ma garatay?
Dayac kale ay soo gaadhee.
Haye, jidhkaaga xoog buu
Dhaafay, waxaan gaadhay heer intaan madbaxa aan seexdo aan laxooda ka xado.
Yaa.
Madbaxa intaan seexdo, marka guriga soo xidhada madbaxaan seexanayay. Aroortii laxooda la duubay, markay saantii yarkaystaan ka xadayay oon cunayay, layma siinin, ma garat?
Oo laxooxda waad xadi jirtayba?
Haa, waan xaday, waan xadi jiray, ma garat? Madbaxaan seexanayay.
Raggana kuri habluhu xaaladayda kusoo jeexjeexan ka sheekeeya sirtayda iyo farayaan inaan laxooxaha xadi jirnay, xitaa gijadii baan galna, waxay ceebtan.
Dhegeyso, jikadaan seexanayba. Jikada intaan xaafadda soo dhacan, jikada seexanaya habeenkii. Jikada marka anuu hurdaanka agtada laxoodii lagu dubaya, soo maaha? Marka saanta edada yara jeesataan ayaan laacaan ka soo qaatay, wayna yara dhaga cuslayd. Bustaan loo skolakaasaan ku cunaa, ma garat?
Bustaha.
Laxooda lagu dubayo ka qureeco ama lagama siinayo, inaan waxaan cuntada inaan xado mooye, si kale laguma siinayo, ma garat?
Markaa shaax.
Marka dambe jikadii baaba quf loo samaystaniyo.
Markaa shaax markaa ma bilaa iyadoo qallalan baa cuni jirtay?
Iyadoo qalalan baan cunaya, habeen bilacasho ku saxda maqalalkeeda celinaya haddii dhuunta ay maraysaba.
Wallahi billahi wax lagu qosla maa, laakiin waa xanuun. Haye.
Ma garat? Iyadoo qalalan baan xageynayay, markay ku qabsato qoyaan iyo shaah iyo waxaas la iskaga tegayaa niyo. Taa laftarkeedan iyaaba nafaqaa marka.
Waan gartaa.
Hadduu waxay sii haataba, markii dambe waan ka bax.
Ha ku qoslina wiilka, ka daaya.
Ku sheegay marka gurigiisaan tegey, xagaasaan la joogay. Kadib haddana baashkan dib laga qaatay, odaygii waa laygu diraa, maxay sidan iyo sidan, aabbana meel kale geeyo ma garanayo. Waa walaashii tuugu jeclaa weeyaan, ma garat? Hadalkeedu waa xadiis. Ciid baa la galay, aabba wuxuu noo soobiyey aniga iyo labadii wiil dhashaba dhar hudhayda.
Haye, hudheyrka waa inta way fahmayaan kulley. Haye.
Haa, ayaanu inoo soo iibiyey kaba sharaaca koodaas xidhan jiray. Ayuu noo soo iibiyey. Weligeena dhar noocaas xidhoo markii ugu koowaad. Waana ciid, anugu waan iska qaatay, waan soo xidhay subaxnimadii, iyagii baan arko dhar kala xidha. Ya. Orod baana xaafid. Soo amahdeen ee dee adna aday lagu amaahinay, orod soo amaahan.
Hadalka halkaa igu soo celi, codkaagu yar go, intaa igu soo celi, maxaa tiri?
Waxaa laygu yidhi de markaan arkay nimadii kuwii ay dadii dhashay oo dhar kala xidhan, dhar cusub xidhan, dee anna dharkii hudharkaan xidhan markaan arkay baan farxayo, waxaan idhi adna kulli adnoo lagu iibiyey dharka, iyagu waa loo soo qaaday, adnoo lagu soo qaadayo, xaafadii baan orod ku tegey. Eedadii baan tagan ku eedaysan dharka iida iyo kabaayigi. Waata laygu yidhi way soo amahdeen iyagu. Iyaga oo la soo amaahiye, dee haddii dukaanku amaahinayo yaa dee orodoo doono. Dukaanka ninka laba isma naqaan be, waana arkaane, muxuu amahay, waanu tegey. Amaha baan ku dharkay doodii hebel hebel baa amaahiye. Inagii dukaanka yaabay buu yidhi, Cabdikariin saad moodee maahe yaa. Waalidkood baa sii igu yidhi, waalidkood baa sii ku yidhi, haa, waana ciid, okay baan idhi. Dharkaa ayagu xidhan dharka ka qaalisan ma yaalla. Dharkii meesha yaallay baan soo eego, dhar anfaca baan ku way dukaanka, waxaan ku anuu dhar jeans aan u baahanay baan ku jeans macal koorkiisa wataa isku eg ayaan rabaa baan ku jeansna halkan lagamaba yaqaanba. Lacagta waxay keenaysaa waro, waan shaqaysanayaa baan ku idhi. Waxaan bilaabay baabuurta yar carruurta ku ciyaarta inaan sameeyo. Dukaamada waxaan kasoo urursadaa daasadaha saliidda ka dhamaadeen, saliidda daasadee okay loo dhex jiray. Qofkii garanaya garanaya. Ayaan dukaamada kasoo urursaday. Kadib meel baan fadhiistay, midi baan soo qaatay, waxaa baabuurtii awal dee aan ku ciyaari jiray baan iyagoo daasada sameeyey, kaabaha dacaska taayarada dhig dhag dhag, lacag baan siinayay.
Baabuurta.
Maqribkii baan u imid ninkii anoo lacag ciidaa ka badan sita.
Markaa gabadhidii ciyaalkaad samaysay ood iibisay, ciyaalkaad ka iibisay?
Haa, ciyaalkaan ka iibinayay.
Haye, fariid.
Dee islaamiyaha, islaamihii magaalada oo dhan carruurta iyagoo gacan soo jiidayay keenay, anna ii samee, anna ii samee, anna ii samee, ma garat? Qiimihii waan kor u qaadayba.
Waa baabuur macalisteerikii wax walbaanu sameynaya dan aniga nashqada aana weli araga. Ma garad? Meeshuna waa tuulo. Maxaan ku dhahdaa, maqribkii baanu imid anu daaligoo gacmaha meel kasta ay daasadii ka sabsabtay iyo mididii. Ya. Ayaana miday dukaankii maqribkii. Lacagtaa tiray baan ku idhi, lacagtii ku tiray lacag badan bay noqotay. Waxaan ku idhi waxaan u baahanay aniga surwaal jeansa, shaat iyo jaaketkiisi iyo garankiisii oo isku wada eg baan rabaa baan ku idhi, iyo kabo noocaasa. Waa gari halkan ma yaalaan. Dee aroorta harsheekha lagaga keenaya. Waana ku idhi okay, ii keen lacagta haddii wax ka dhanaadan ii weydii aniga. Dharkan aan dalbanaya magaalada qof xiriir kuma jiro. Aya sidiibaa maalintii labaada ciidda maqribkii la ii keenay dharkii. Waa kula lacagtaasaan kuu soo hadhay, intan ii soo hadhay. Haye, maalintii dambena lacagtii waan shaqaysto, intii in leeg iyaan soo saaray waan haystaa. Ya, maalin saddexaad iyaan dharkii soo xidhay, macalabyaala dhag waad la yaabay magaaladii. Waxay ka keentay magaalada.
Adoo maca okaaliyahaaga iyo maca jeanskaagi wata?
Haa. Waad garanaysaa tuulo dhar yaroo dad baadiya ay xidhaan iyo dad magaalo dharkay xidhaan. Ma garad? Shiiska mayaga sheeko ku yahay. Ya, maxaan ku dhahdaa, waan la yaabay, idadii baa ii yeedhay. Lacagta xagga keentay? Maad soo xad? Maad soo xaday baa lacagta laga bilaabay. Ya, yaan ka xadaan aqaanaa baan ku lacagta. Intaan lacagta shabada kusugan soo saaran ku intan waan haystaa welibana ee magaalada orodoo cidda lacag laga xaday soo weydii. Magaalada shiligii dukaanka dharka ayaa ku iibiyey inay hebel hebel baa u dirsaday, xaggaad u dirsaday, halkuu u safro dharka mise wuu keenee isagaa iisoo iibiyey. Lacag intaan lagan lacagta iga soo hadhay. Way u tagtay, ninkan lacagta muu kaa xadaya bay weydiisay. Maya buu ku yidhi, soodinkumaydaan odhan dharka ka soo amaaho? Haa. Dee anna si ahayd baan waxa ugu sheegay, wuu soo shaqaysta ku yidhi, baabuurta caarud samayso sameynayey, daasadahana siiyey 50 daasadood baan siiyey yidhi anigeegan iyo midi. Inta wuu soo shaqaysta ku yidhi, lacagta inta lagu la soo baxay. Ya, laakiin sixin baad ka yeesho inaad inamadaad ka reebto may ahayn de walaalka badarada ninkana.
Wala waana rageedii bille inta sheekada fahantay waxa weeye intaas waxa weye wixii lasoo maray yaraantii weeye. Ku soco.
Haa, adoo ano sidii magaaladii de waxaan ka noqdayba ninka ugu shidan, ma garat? Dee nin magaalo kusoo korayna waan ahaa, magaalada ku dhashay, meeshan waa tuulo. Already aduu xaafad magaalada soo degtay oo magaalo kale tanka weyn kasoo gudubtay baan isira dhex galay. Inana dhaleen baa aduu farka ciyaar maxay maxay dee walaalina saaxiib baan nahay aduu already wixii dhacay dhac.
Ma inan aad saaxiibadeed walaaladeed astaqaanaan baad?
Ha, yaro family baanu nahay guud, family guud baanu nahay, weliba waxay isxigaan.
Ceeb baa dhacday, ceeb baa dhacday. Cabdikariin saaxiibtinimo waxa kuma yaqaano. Gurigii wuxuu ka dhex bilaabay saaxiibadii. Saaxiibkaa walaashii miyaa lala sheekaystaa? Faraka ciyaar baa naga dhexeeyey kulaha.
Maya, maqashaa Royal?
Waan ku maqlayaa, maxaa tiri?
Xaafadan waxay isxigaan odaygan eedadii qaba ayay aada isku sii xigaan oo family dhow yihiin, annagana si guudun baan iskugu nimaadnaa. Markaa meel makiin hadhuudhay lahaayeen ay la soo degeen meeshay ka furteen, waan yara gaargaari jiray. Deetana suuqa markay saanta horta fiicanta kheer waa yeedhaa, waan tagtagaa. Aduu halkiiba dabca inaan ka shaqeeyo, laakiin haddii markaan shaqadii la yaro waday waxaan arkay inaan waxba welaysiineenba. Aduu waan ka dhex baxay. Ya, magaalada dhinac ka galay. Inaan dhashay baa adu marka dambe waxaan dhex mareen.
Marka walaaladeedna hoos taqaanaa sooma inantan saaxiibada haydin walaaladeed?
Waa isnaqaan, walaaladoodu waa weyn yihiin ba gebigooduba. Inantiiba waxaan dhex maray aduu Marka 14 gelay aan galay ayaa aabbahay loo yeedhay. Maxaa saasaa lantii uur bay yeelatay baa la yidhi. Oo hebel bay sheegatay.
Ma uur bay ku yeelatayba?
Ha, hebel bay sheegatay. Aabbahay wuxuu soo saaran sawiradaydii, maxay taariikhdan dhashay, maxay mabuuqaan gaadhin buu ninkan muxuu wax urayaa ya. Mabuuqaan gaadhin buu ninkan mise laftiisa weyn baad eegateen? Ma garatay?
Haye.
Mabuuqaan gaadhin buu kadhaway waata laga kaxeeyey. Magaaladan ku dhashay baa laegeeyey. Magaaladan ku dhashay markii laegeeyey, haddana waan la qabsan waayey. Xagga ay Somaliland baa markii dambe soo kacay.
May meesha doontid usoo kaco gabadha markaa xaaraanta simade kaa dhacday.
Dee horta wax wana dhex mareen, laakiin se dee erkaan ma garsaneen.
Laa xawla Markaa gabadha ma ureysatay?
Ma garatay?
Ur caadiya ka soo baxay?
Uur bay yeelataa layidhi.
Inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Weligaa iyo Allaha caawa taa iga qor. Inkastaan hadhow ku siinaya talo, hadda kuma soconayo. Acuudu.
Aniga dhegeyso.
Ku soco, kuma soconayo, ku soco, ku soco.
Gabadhu aniga aad bay iga weyn tahay.
Haye.
Ma garatay?
Haye.
Ilmo horena waa haysatay.
Haye.
Dee da'deedan iyo aniga markaas iskumaba dhowin, ma fahantay?
Haye.
Aabbahay markii loo sheegay, aabbahay uu yimid, wuxuu tusay sawiradeydii, maxay sidan sidano, ninkan ma qaan gaadhin, waa tan baqadiisa dhalashadooda.
Haye.
Maqaan gaadhay aduu culumiya waxba la weydiiyey, aduu hadalkii meeshii shaki baa soo galay, ma garatay?
Haye.
In naagta da'day tahay.
Haye.
Aabba meesha waa iga kaxeeyey. Anugu waxaa ma garanayo. Meesha waa laga kaxeeyey ya. Meesha marka laga kaxeeyey, magaalo kale la geeyey. Waan madeer gudlaxnaa baa laga geeyey, kaalin shidaal lahay baa halkaa la kaalintii baan hayay. Aduu waan isku dhacnay, waan iskaga tegey. Xaaladuhu aad bay igu sii adkaadeen.
Ilaahay waa kugu adkeynaya.
Hargeysaan galay.
Ilmo adiga aad dhashay baad dafirtayba, Ilaahay baa kugu adkeynaya. Ku soco.
Anu waxna ma dafirin, dhegeyso.
Haye.
Anigaa wax weydiiyeyba, anigaa wax weydiiyey.
Haye.
Ani ma samaysan mise ma samaysan, su-aal ba leema weydiiyey.
Adigu laakiin maadaama 14 jirta Haye, adigu maadaama 14 jirta.
Aabbaa loo yeedhay. Ay, dhegeyso.
Haye.
Aabbaa loo yeedhay 14 markaasaan sii gelayniyo sawirkaan kuu soo diray ee goobaabta sawirka ay saaran tahay markaasay ahayd. Aduu wax ka dambeysay, sanad bay ka dambeysay, ma garat?
Haye.
Iskuulka markii ugu dambeysay sawirkaan kusoo diran goobta kusoo dul qoray waa aniga. Iskuulka markii ugu dambeysay bayna ahayd.
Haye.
Ma garatay? Waa laga kaxeeyey magaalada, magaalo kale lagey. Halkiina markaan 2 sano joogo waan iskaga tegey. Hargeysaan galay. Hargeysa islaan iyo wax baan la joogay kadeed. Aduu already waxaan go'aansan inaan wax barto.
Haye.
Ma garat? Shirkad teleefanada baan galay oo dee welibana weji lagu geeyey.
Haye.
Oo inaan wax barta ah oo ahaan shaqaale waxa arday haddaan wax noqdo wax xaq iyo xuquuq midnaba aanan ku lahayn.
Haye.
Waan saxeexay.
Haye.
Waan bartay, waan dhameeyey. Weliba anoo labadii bilood oo hore ku jiraan wasaarad ka helay, yani qalab yar telecommunication loo xirxidhayo.
Haye.
Waana xirxidhay intii macalinkaygii waana siiyey, waayo ilaa macalinka la fadhiisisid meesha shaqadii ma baran karaysid.
Si fiican.
Waxaan noqday ardaydii wax dhiganaysa markaa model.
Haye.
Saa ay tahay haddana bakti anasiibii waxbaa la yidhi oo aduu shaqadii waan waayay. Markaan dhameeyey kadib shirkaddan ka qaatay shahaadada, shirkadda kale kasoo horjeedaa kuma shaqaaleysiinayso.
Haye.
Dhibka jira meel kastaa wasiir weji maxay. Already waxaan go'aansaday inaan xirfad walba barto markii dambe.
Haye.
Ya.
Haye.
Xirfad walba waan bartay, waan bartay. Kadib Ethiopian dib ugu soo noqday. Haddana waxaan soo saaray qayb muhandisnimo, Ilaahay sii weysta. Waxaan soo saaray qayb technologya. Dowladdaa bay qaadatay warqad waxa laga qor ani college Ethiopia ku yaalla inuu aniga i caawiyo.
Haye.
Collejada oo dhan inay waxay la qabtaan.
Adiga kula qabtaan.
Ma garat?
Haye.
Haa, oo dee maxaan ku dhahdaa, si aan waxaan soo bandhigaa aan soo saaro dee, ma garat?
Haye.
Warqadii baan markaan Ethiopiadii kore ka yarayaay baan iskala soo noqday xaggan deegaanka Soomaalida ma imid. Waxaa laga qoray magaalo aada u fog.
Haye.
Already Maarayay kuliyaddii markaan soo bandhigay, wuu ku farxay. Maarayay kuliyaddii aqbalay, yidhi intan ku jirta videoga lagaa duubay oo kaleeta ma samayn kartaa? Haa. Qalabkaan u baahnay baa la siiyey, lacagna la siiyey, qolna la siiyey aan ku shaqeeyo oo xafiis ah waa la ii rafciyey. Halkaa ufraanayso inta dhamaynaysa hawshii. Markaan dhameeyey, maarayay waxaa soo baxday tababar China.
Haye, okay, may waxaan waan fahmay muhiimaddu, Cabdikariim, waxa weeye May waxaan waan fahmay shaqada iyo sidaad ku heshay, waxa waa garanay.
Isagoo maqan baa la bedelay.
Tiimkan hal mid baa u daran. Gabdhihii xaaladaha kusoo jeexjeexay weeye. Okay, gabadhii koowaad saas ku baratay marka.
Gabadhii waan kusoo socdaa.
Ha, soo inta Intaan shaqada iyo xani dhaafi, ku soco.
Samir yeesha. Samir yeesha de.
May, samir ma laha kuwani, ku soco.
Haye, gabadhii soo maaha, mid baan iska soo booday intaan xagga Hargeysa joogana wax baranayay. Inan kalaan guursaday haddana. Wadi waa lay guursaday, maan guursan anugu.
Yaa.
Anoo ilaa 17 meelaha maraya ayaa lay guursaday.
Madaa lagu guursaday?
Ma garat de? Haa, anugu waxba maan haysanayna.
Sidee lagu guursaday marka, maadaama tahay ninkii ugu horreeyay la guursaday?
Haa, oo dee sababta lagu guursaday ku sheegaya.
Haye.
Xilligii landlinekii wax socdeen baa telefoon baan si garaacay maalin.
Haye.
Gabadh baa iga qabatay, halkaan isku baranay, halkaas jooga, kaale. Waan tegayo. Laagta way shir yarta, laakiin waa qof weyn, ma garat?
Haye.
Adu already iyadaa bixisa qarshii, xitaa aan soo baxsano soo meerxadno. Marka dambana wixii xaafadda laga soo doolay, wixiiba iyadaa bixisay.
Iyadaa ku guursatay?
Ma garat?
Iyadaa ku guursatay?
De haa, waa la guursado, nin kuleba maaha.
Ninkii ugu horreeyay la guursaday waa tahay.
Already Aabbahay baanu sheegay, waxaan ku idhi, aabbo, ani saasaa jirta gabadhaas, marka reerkii baan raba inay ku arkaan.
Haye.
Aabbahay waxaan aqoy guri marma xilligii lagaga baahnaa inaad adigu wax qabato sidan iyo sidan ayaabad naaga kusa sabatay.
Haye.
Waa laygu kacay.
Haye.
Waana ku yidhi, aabbahay waddan fog buu joogaa, islaanta inanta dhashay aabbahay waaba garanaysaaba.
Ceeb baa nagu dhacday. Wiilasha habeen dambe wiil sheekee ma odhanaya, ceebaha iyagiiba banaanka usoo saarayaan. Caawa anagoo nala guursaday. Ku soco.
Haye, way dhacday, qaadaniyo.
Haye, ceebta xaggan u kacay.
Maxaan ku dhahdaa markaa, Allah mustacaan, aduu waxaan furtay meherad
Haye.
Electroniga oon tviyada iyo waxaan ku sameeyo.
Haye.
Markii dambe guri baan kireystay, noloshii waan la wareegay.
Haye.
Inta gurigii anagoo degan bay hooyadeed nagu soo kacday. Waa maxay guriga noocana degantihiin? Maxay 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 ya yaan deganaadaya, nolosha ku filanahay ya dee ma sidee baan Maya, soo guro guriga soo dega, maya, soo guro guriga soo dega ya.
Haye. Haye.
Markii dambe anoo ogeyn baa wararkii la rarayba oo shaafo maqan ayaa gurigii la raray. Islaan gurigii waxay geysay halkii deganeed, dhowr baan lahay. Markaa gabadhu habeeniyadu waan saan socday baa halkii aan deganaad waa tii reerkii guur.
Wallahi waa yaab.
La yimid, maxaad xaliima weyday, maxaad xaliima weyday oo xaggan imaataa baan kurito meelaad gurto ma ayaa ii sheegay aniga wax.
Yaa.
Halkaasaan gurnay oo la sugaada iyaa wax ii sheegay baan kurite.
Ma gabadhii aad qabtay baa guurtayba markaa?
Wayad baa timid oo way rartayba.
Oo gabadhiiba gurigiiba Oo gurigiiba waa la guuriyeyba, ma ogid adiguna?
Masiirkiibaan deganaa. Waaba la rarayba, waxna lama sheegin.
Waa balo fiirsada Soomaaliyeed. Ninkii dhammaayay guriga lahaa gurigii buu yimid, gurigii gabadhii waa ka guurtayba. Caawa waxaynu maraynaa nin gurigii xitaa laga guuray. Waa la guursaday, meel baa la dejistay, habeen madow baa laga guuray, gurigii cidlaa buu imaadaa. Bal waxaad nagu samaynaysaan hablo ka horama 14 jirada ka faaidaysanaysaa.
Kadib Waxa dhacday eeg
Haye.
Gurigii kalaa leegeeyo, guri weyn markii hore soo degayay haysanaan diidanaa weyn, ma garat? Waayo waxaan diidanaa maxaybaa sida dhagahan waxa anugu ma dhegeysan karo, ma garat? Nolosha waan ka adkaanayaa baan sidii doonto ha noqotee ya meherad baan furtay, waan iska shaqaysanayay ya oo kirada guriga, kirada meherada waan bixinaya biilkaba. Wixii doonaaba guriga dhex yaalaan ya. Maqsinkana degan tihiin unbay tiraahdaa islaanti. Maxaa maqsinka guri weyn intaan lagu bangalaan haysano, maxaa maqsinka dhex oo anaa weel u baahan, anaa maxay u baahan, aniga halkan isoo anu waxaan ka wareeg watan dee reerkiiba laga hoos rarayba, anaan ogeynba la raray. Ya Habeenkii waan soo noqday, meheradaan dhex seexday. Subaxnimada gabadhii timid oo maxaad xalay noogu mood oo xageed gurteen kugu imaadaa baan ku dhintay. Ani maxaad ii sheegtay? Maalin guurin maad ila soo hadashay, maad ii timid.
Haye, wallahi waa shay.
Maxaa dhacay dee? Xilmaad sheegine cashadii maxaad ii gure ii dhigi weyday baan ku gurigi markaad guurayseen cashadii maxaad ii dhigi weyday oo kaleeta maad oranayda suuqa ka soo cashee. Hayo waa ka magaxyo guray halkaa ayaa halkaa way igu fogtaan kuri meeshaasina niyo. Ya marmarba waxba dhacdaba dee anina bas waxaan kusoo raacay waa ma kusoo hoydaba inaan waa dhici kartaan kuri inta yar iska soo lugan jiray ilaa halkan lama soo lugan karaye nolosha waa maxay dhibka nolola doonaysaa? Waa tiri biil lagaama rabo, maxay lagaama rabo, kaas kasoo fadhiiso.
Biilna lagaarama, waxbana lagaama rabo, soo fadhiisa ku tiri.
Haa, guryaha lena kiradoodan qaadanaynaa. Ma karayaan koriniyo. Ya ayaanu ma shaqaysanayaa. Hayo, meheradii baan raray haddana oo ilaa iyo xaafadii loo guuray aan raray. Meel baan halkii ka furtay.
Oo ka daba guurtay.
Iska suuq la'aan baa dhacday, suuq la'aan baa dhacday. Suuq la'aantii markay dhacday, habeenkii markaan soo maan gabadhii saa ujeedo waa waxaa dhacay hooyaa santi, hooyaa santi. Haye haye ma haye haye, waxaan kuraba Ramadaan baa soo dhaweyd, go'aan baan qaatay habeen. Waxaan kuran waxaan yara gaarayaa reeraha iyaga.
Okay, su'aal baan ku rabaa intaad go'aanka gaarin kulle oo ka tegaysaa gabadhan ku fahmay adigu markaa.
Dhegeysata kamaan tegine.
Okay, horta su'aal baan ku weydiinaya intaa xaggaa gaarin. Romantic maahayd? Maxaad u samayn jirtay gabadha adigu? Maxaad u samayn jirtay?
Wax walba.
Maxaa kamid a maxaad samayn jirtay?
Wax kasoo soo heloon keeni jiray, waan isku faraxsanayn, ma garat? Si kasta haliga daaweynaado waxaasiba anuu damba kamaan lahayn, ma garat?
Ilaa imsi kaa weynay? Ilaa 20 sano?
Uu ku dhaweyd.
20 sanay kaa weynay. Wal ka waran, waa saqir suujis, waxaasoo kale waa qalad. Carruurtii yarabaa saqir suujinaysaan.
Ma garatay?
Ku soco.
Marka maxaan ku dhahdaa, aduu meesha shaqadii baa soo taagtay, ma garat? Kiradii meeshaan bixin kari waaye. Ku yaro markaa arday ii ahaa oo isna wax barbaray oo la shaqaynayay ayaan ku idhi no sii joog, ma garat?
Haye, Afrax.
Waxaan yar gaarayaa xaggii xaafadii baan yar gaarayaa. Ethiopian tegey. Ethiopian waxaan marka xaafadii maan ugu imintay shaqadaydiiyo sidee loogu baahan yahayba. Wixaan ka shaqeynaa halkan dahabka ah. War xaafadaha sharkanka dhammaanba waayaba sida kolba waxay ugu keenayaan ugu sameynay tifiyadii. Ma garat? Lacag baan usoo diray igadii. Waxaan kuri bisha hota biilkaagii. Shaqana halkan taallaa baan kuri waan soo guuraynaa.
Waa ko.
Ya. Waan imanayaa. Meesha waxaan sii diyaarinayaa halkan degi lahayn. Ya. Guri baan kireeyey oo 2 bilood kiradiis sii bixiyey. Kadib waan soo noqday. Bil gudaheed waxaan guriga ku kireeyey, 2 bilood kiradiisaan sii bixiyey. Bil ma dhanaba aduu ilaa 20 iyo cisho ayaan xitaa iyadan oo usoo diray lacag. Dee qof Ethiopia lacag ka dirayo, Soomaaliya lacag u dirayaana waxay noqonaysaa qof Afrika joogo, Maraykan qof joogo biilanaya, dee aad bay culus tahay.
Haye, hadday macaanaatay sheekada marka biil baad u dirtay marka.
Kadib haa. Markaa Ramadaanta iyadoo 5 cisho intaan soo noqday, Hargeysaan soo noqday, dee anuu alaabtayda baan xirxidhay, qalabkaygii waxaan u baahnaa baan urursaday. Meherad baan diyaarsaday aan ku shaqaysto, guri waan kireeyey, ma garat? Waxa maqaanun dee inaan kusoo guurno.
Waan gartay.
Waa taleerigu yidhi islaantu maya, inantayda ma rari kartid, Ethiopia ma geenaysid. Haye baan ku idhi, mararaya. Haddaad u baahan tahay baa lagu yidhi jagadaasaan ku iibinayaa, bas baan ku iibinayaa, ku shaqayso. Ma rabaan ku idhi jaga lee iibiyo, basna ma rabo. Wasaanta waxaan saalay isdoodii
Si fiican.
Ee halkan jooga, halkan shaqayso. Waan ku idhi ma rabo labadaba, basna ma rabo, jagana ha iibiyo, iskaas shaqadaada, ma garat? Adigu waxay socota socota socotaba igadii baan ku idhi dee waanu inaan shaqaysto ayaan rabaa. Halkan tagayanada gurigii imika bil dhammaatay kiradii, bil baa harsan yaa, dee inaan tago shaqaysto halkaa aan tegno. Adigu diyaar muu tahay mise waa maya?
Waa tan hooyada keed ma dhaafi karaya. Hooyada keed ma dhaafi karaysid, haa. Haye baa idho, bal waan tagayaa baan ku dhaho, waan tagayo. Waxaan soo joogay bil, haddana waan soo noqday aan lacag u sida. Waxaan ku waatan walaan lacag ma garata, shaqadeedan dee halkaasa looga baahan yahay, dee wax walba halkii looga baahan yahay la geeyaa baan ku idhi.
Haye, calaykum salaam, DJ waa ku salaamay. Haye.
Halkaan tagno may waa laga diiday. Markaa uur bay lahayd, way dhashay inankaygii oo jira, maxaan ku dhahaa, Allah mustacaan, dhowr iyo 20 cisho yaa uma aroor kacayo, telefonkumaan sawir kaga sawirtay, waan dhaqaajiyano. Waayo waxaa sii batay.